Yahay magaalada Hargeysa Saylici oo ah wiil dhalinyaro ah, islamarkaana Ilaahay indhihii ka qaaday oo indhabeelay, ubad yarar ayuu leeyahay. Ilaahay uma waayin, innagaa laynagu imtixaamaya. Saylici Bulsha TV ayaa hore warbixin uga diyaariyey si bulshada islaamku meel walba ay joogaan xaaladiisa loogu soo bandhigo. Dad fara badan oo muxsiniina ayaa garab soo siiyey. Dadkaasi waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani ee dalka Holland, Maxamed Yuusuf Hurre, ayaa qadar lacaga oo kooban oo $270 ah igu soo wakiishay Saylici. Maxamed Xuseen lacagtaasi waxaa iska soo ururiyey isaga iyo dad muxsiniin oo kale asxaabtooda. Dhammaantood waxay lacagta ugu soo direen Ilaahay dartii. Aniguna waxaan soo gaarsiinayaa Saylici oo aan leeyahay iga guddoon. Saylici, 270-ka doolar saad baan ku hayaa, hadda waan kuu diraya. Lambarkaaga ii sheeg, Saylici.
434.
434.
18.
434 18.
91.
91. Moobilkii waad haystaa, soo maaha, Saylici?
Haa, waan haystaa.
Haddaba eeg lacagta iminka, Saylici Maxamed Cusmaan. Saylici, lacagtii waan kuu soo diray.
Waan maqlayaa, cideeda way soo dhacday.
Eeg haddaba, bal hubi, Saylici hawe.
Fadlan geli lambarkaaga sirtaa, kadib taabo calaamada afargeeska. Fadlan taabo hal si aad u ogaato haraagaaga. Taabo dhaaftaada haraageedu waa $270 iyo.
Waan hayaa, Maxamed Xuseenow, 270-kii waan ka hayaa. Agaasimaha Bulsha TV aad u soo wakiiladaad iigu soo dhiibtay, adig iyo ciddii aad ka soo qaadayba Ilaahay wax khayr qaba ayuu idinku bedelayaa barta ka soo saarteen. Ilaahay ka abaalmariyo. Waa dad islaama, waxay arkeen xaalkaygu siduu yahay, way ii soo gargaareen. Ilaahay iyagana wax khayr qaba halkay ka soo baxday ha ugu bedelo.
Saylici Maxamed Xuseen, gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Wadani Holland, iyo asxaabtaasi Ilaahay dartii bay kuu soo caawiyeen. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, adoo fursadda qaaliga ka faa'iidaysanaya, dadka kale maxaad ugu baaqaysaa?
Ummadda islaamku meel kastay joogto waxaan ugu baaqayaa anigu waan indhalaayay, indhaha biyahaygaga furan, ciyaalkaa yaree rajadaana waan haystaa. Ayaan dhaweyd hooyadood iga geeriyootay, halkaana waan deganahay. Indhahaygana dabadda wax lagaga qaban karaaba layidhi, dalka wax lagama qaban karo. Ilaahay dartii qofkii kastee karayaaba inuu isoo caawiyo oo isoo gargaaro, asna Ilaahay baa gargaaraya.
Saylici ummadda islaamku meel walba ay joogaan wuxuu ugu baaqayaa in Ilaahay dartii loo soo caawiyo. Bil Ramadaan ayaynu ku jirnaa, dadku way sii kala daran yihiin, way sii kala jilicsan yihiin. Saylici indhalaanta waxa u dheer ubad yaryar oo ubaxoo soo koray ayuu haystaa. Hooye ma laha, hooyadad way dhimatay. Halkaa guriga cidlada ayuu degan yahay. Garab wuxuu uga baahan yahay islaamka. Saylici indhihiisa lagama quusan, dhakhaatiirtu waxay waxbaa laga qaban karayaa, laakiinse daal dibadeed ayuu u baahan yahay. Saylici noloshii kale ee adkayd ayuu la daaladhacayaa, muxuu dhakhtar ku tagaa? Ummadda islaamku meel walba ay joogaan wuxuu Ilaahay dartii Saylici uga dalbanayaa inay garab siiyaan. Saylici markii aan lacagta muxsiniinta u soo dhiibay aan guddoonsiinay, waxa uu noo kaxeeyey aan u raacnay cisbitaalka carruurta ee Talyaaniga, kaasoo lagu dabiibayay inad yar oo uu dhalay oo ah inanta ugu yar carruurtiisa. 11 bilood ayay jirtaa. Saylici noloshiisu aad ayay u adag tahay, Tayari waa ay xanuunsanaysaa. Waxaanu ku soo booqannay, aan u soo raacnay cisbitaalka, balse aanu xaaladda Tayari ogaano. Saylici, bal ka war xaaladdeeda.
Wallaahi xaaladeedu waa in waxaa layidhi waxaa haysta wax hablabaas la idhaa de waxaa inantiiba qarribee wejigii la bararay. Dabeeto dee Ilaahay mahadha ka gaadhe, xanuunkana Ilaahay baa bixiya, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya.
Ummadda islaamka maxaad leedahay?
Ummadda islaamka waxaan leeyahay, dee way aragtaan inaanna indhalaayay, carruurta ay rajatay. Dee ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo gargaaraan.
Hadda xaaladeeda caafimaad cisbitaalkan ayaa lagula tacaalayaa ee duruufta haysata waa inooga warramay Saylici. Ee ummadda islaamka mar labaad waxaan ugu celinayaa inay Ilaahay dartii usoo garab istaagaan. Waa bir Rabadaan, waa bilaha ugu khayrka badan bilaha. Sadaqadaad bixisaa way ka ajar iyo xasanaad badan tahay maalmaha kale. Rabadaan iyo rabadaan laanba aynu ka warhayno walaalkeen Saylici si aynu ugu gargaarno, haddii indhaha dhakhtar loo geynayo iyo haddii nolosha daryeelka ubadkaba laga garab istaagayo. Uma baahno keliya Saylici in kolba shilin, $1, 100 waxa in loo diro. Dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey ha isku tagaan, hana iska soo saaraan dadkii kafaalo qaadi lahaa, haddii ay nolol maalmeedkooda tahay, hadday biilkooda tahay. Runtii way adag tahay qof indhabeelay, ubadkaa yarare haysta, 5 wiil iyo hal gabadh, aan cid haysan haba yaraatee waxu karaysaa. Noloshu waad sawran karaysaa siday u adag tahay. Walaa Ilaahay dartii aynu garab istaagno Saylici si Ilaahayna inagu naxariisto.